Inoo share gareeya, 100 markaa gaadhnaan bilaabi doona haddii Alla idmo hadalka. Idinka share-ka xaggiina weyne, walba 10 ku dhufo, guruubyada ku tuura oo suuqa ku tuura oo Facebooka ku tuura oo TikToka ku tuura, meel walba geliya baash. Wacalaykum salaam jinow Cumar Faarax. War kulligii waan idin salaamay oo kulligii wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warnimayo waan idin salaamahayaa. Guul, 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 guul baan leeyahay SSC. Dhiigga aad daadinayseen, muwaafaqadii aad lahaydeen, go'aankii aad gaadheen, wiilashii badnaa eed aasteen, gabdhihii badnaa eed aasteen, cuqaashii badnaa eed aasteen, madaafiicdii guryaha idinka dumisay, qiixii 300,000 magaalada Laascaana ay ka qaxeen, 3 sano oo dagaala, aakhir midhaheedii baad guranaysaan. Qof walba oo dadaala iyo qof walba oo muwaafaqo la yimaadana waxaa xaqiiqa inuu midhaheedi guranayo. Muwaafaqa haddii la arko, guul baa daba socota. Taas waxay caddaynaysaa iyaga oo aynu ogeyn ciddii la dagaalantay, innaga oo aynu ogeyn Soomaali intay ka tagtay dagaalkii lagu hayay reer Laascaano iyo madaafiicdii carruurtooda lala dhacahayay, in ay la dagaalameen dadad shisheeye ah oo xitaa Soomaaliba aan ahayn. Adkaysin ka bacdi, 3 sano ka bacdi, maanta waxaa rumowday himiladii aad higsanayseen iyo wixii aad dhiigga u daadiseen. Ingiriisku wuxuu dhahaa, haddaa aad doonayso nabadgelye, haddaad doonayso dagaal u diyaargarow. Dulmi haddii lagugu soo doonto, waa meesha nin raga uu ka dagaalamo. Taana guusheedi waxaan u malin maanta inay taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul. Anigoo nin ogaadeena, guusha waan idinla qaybsanaynaa walaalahana, waa ku faraxsannahay. Waxa idiin soo kordhay waa wax noo soo kordhay, waanu soo dhowaynaynaa. Afarta calaacalood iyo ilkahaan isugu geynay maamulkaasu inuu dhismo, guusheedana idinkaa iska leh. 99.5% guusha maamulka SSC, SSC baa iskale iyo dadka u dhashay degaankaa oo Madhibaan leh oo Fiqishini leh oo Dhulbaanta leh, idinkaa iska leh. Anugu dadka Soomaaliyeed qof bini aadama in la dulmiyo raalli kama yihin. Dulmiga waxaa la yidhahdana Ilaahay uu ka hadlay. Waa qofka islaamka ah dhiiggiisu waa waxyaalaha ugu dembi badan bini aadamka Ilaahay xaggiisa agtiisa. Haddana waxaa lagu fasaxay naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada marka lagugu yimaado inaad naftaada difaacdo, oo Ilaahay baa aayado Qur'aana ku sheegay. Guusha waannu idinla qaybsanaynaa ree SSC ow. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Saaka adduunkii koob yar buu noqday. Qodob qodob in loo kala dhigo guushii meesha ka dhacday, waxaan u malaynayaa inaad la wada socotaan. Facebook hadday tahay, TikTok hadday tahay, YouTube hadday tahay, Google hadday tahay, social media oo dhan meel walba way taallaa. Taana qof walba 99% dadku wuu ka warhayaa. Mashaariic ilaa 10 gaadhaysa oo la dhagax dhigay. Waxaa igu sii muhiimsanaa aniga kolley laba qodob baa iila muhiimsanaa mashaariicda aan arkahayey: isbitaalka guud ee magaalada Laascaano oo la dhisaayo iyo waddada isku xidha Buuhoodle iyo magaalada Laascaano oo dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadatay, dhagax dhigtayna. Mashaariicdu waa badan yihiin. Xarunta farsamada ee dowladda federaalka, xarunta jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xarunta booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybteeda SSC, waxaasoo dhan mashaariic badan baa ayaa la dhagax dhigay. Madaxtooyada SSC Khaatumo, intaasaan kolley ka soo magacaabi karaa. Waa soo dhoweynayaa, waa ku faraxsanahay. Guushiinu waa guushannada, ilmada rayaal. Taas waa guushii baan kaga gudbahayaa SSC, waana dhibkii aad gasheen iyo dhiiggii iyo xinjirihii aad daadiseen midhaheedii. Taa waan ka gudbahayaa. Waxaan arkahayey dad badan oo miidiya ka hadlahaya oo si xun u fasilahaya oo isku dayahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha inay ka faa'iidaystaan. Waa sidan, waa marxuun, waxba gacanta kuma hayo, sidan ma aha, sidan mu yeelo. Cadowgu SSC oo cadowgiina cagta hoosteeda, cadowgu nacabku derbiyadaha jidhaan leenahay, waxbana kama qaban kartaan.
Xamse wixii laga rabaya dowladda federaalka waxaan u malaynayaa inay saaka timid. Taariikhda in a history ma dhicin wafti intaa leeg oo maamul goboleed taga oo dowladda Soomaaliya aan weligeed ma dhicin. Taariikhda dib ugu laabta intii dowlad goboleedyadu jireen ma dhicin. 11 wasiir, 12 wasiir baa timid baa lagu yiri. 12 wasiir, raggii dowladda Soomaaliya ay taladu ka go'day oo dhan baa jooga oo federaal ah. Waxaa jooga ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo jagadii labaad ee dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey. Waxaa ku jira Saare Ciise, waa runta guul. Waxaa ku jira garoonka airportka magaalada Laascaane baa ku jira mashaariicda inay fulaanna waan rajaynaya haddii Alla idmo. Waan uga fadhinaa, waa la dhagax dhiga keliya ma rabnaa, inuu socdana waan rabnaa. Waan rajaynaynaa inay dowladdu dhammaystirto. Taariikhda ma dhicin dadka meesha isugu yimid ee dowlad Soomaaliyeed ka socda oo dowlad federaal, dowladdii oo guuraysa oo sideedii abaa Laascaana soo degtay. Waa guul. Laba guulood, saddex guulood baa ku jira imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse. Saddex guulood oo u soo hoyatay SSC baa ku jira. Kow waa disputed area, waa laysku haystaa. Puntland bay ka tirsan tahay, Somaliland bay ka tirsan tahay. Kayskaas waa soo afjarmay, nabadgelye ma aha, wixii oo dhan waa soo afjarmay. Caalamka saaka AAU da qoraallada ka soo baxaya beesha caalamka yaa lagaga hadlayaa meesha ugu nabadgeliysan inay tahay. Waxaan hadda xog ku hayaa bardhow diyaarad caddaan iyo safaarado wadda inay timid Laascaano. Interest gaaladu waxay ku shaqaysaa interest wax la yidhaahdo. Ceel shidaala ku yaalla meeshan tada, wayna og tahay beesha caalamku. Gaaladuna meesha danteeda ku jirta way gashaa. Hay'adihii haddii ahay xuquuqay ku lahaayeen diba dowladaha waxa dhan waa imanayaan. Kayskaas waa hadhay, dispute area iyo faa'iidadaas waa qodob soo kordhay oo hadduunan waxba dowladda federaalka ayna bixinin imaatinkeeda guul ahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad in loo aqoonsado, dowlad in loo aqoonsado SSC oo kursiga wax lagu qaybsanhayaa Soomaaliya wax ku qaybsanaysa ay fadhiistaan oo guushii labaad, taas oo soo dedejinaysa xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka inay helaan. Saddex, faa'iidada labaad waa mashaariicda laga fulinhayo ee dowladda federaalka ay dhagax dhigtay. Saddexdaa faa'iido oo midba midka kale ka daran yahay oo wixii dowladda federaal ay qaban lahayd wixii ugu weynaa ah oo faa'iido ah waa meesha taalla. Maasha Allah baan leenahay, cadowgiinna cagta hoosteeda. Taasna halkaasaan dhigay. Ciro iyo dadka meelaha ka hadlahaya, Ciro hanjabahaya baan arkaya oo leh imaatinka ra'iisul wasaare Xamse ee khayru mas'uulnimada ah, khayru mas'uulnimada ee uu ku yimid meesha, wixii ka yimaada dowladda Soomaaliya qaadan doonta. Ciro waad hanjabtay, waad hanjabtay, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah oo saddex waddan dega, waxaad u hanjabtay nin reerkiinna iyo reerkoodu meel walba ay wada degaan. Waxaan u malay Muuse Carre miyaa tahay mise Muuse Cabdalle? Labadaa mid baa. Muuse Carre inaad ahayd baan u malaynayaa. Nin Habar iyo Horisaa tahay. Anugu nin Ogaadeen oo reer Cabdilla oo Maxamed Subeer aan ahay oo reer Qorraxeeya. Waxaan u malayn meel walba waynu wada degannahay. Abaskuur isku meelna ma joogto, warna isuma seegana. Ninka aad u hanjabaysay waad waa weerar aad leedahay. Waxaad ku mamtay 3 sana Dhulbaante urur Soomaali oo dhan intuu xabad ku ridahayey inaan isha kaa daawanaya anoo nin Ogaadeena oona dagaalka gelin, taasaad ku mamtay. Marka xaq waxaad u leedahay saaka inaad Xamsana dhahdo waanu weeraraynaa iyo wixii ka yimaada isagaa mas'uulka ah. Qodaxda urundhida ee yar yarta ee ciraan cirka haddii ay muddo oo si alla ay u muddo, mas'uuliyaddeeda adaa qaadahaya. Annaguna taasaanu ku leenahay. Waxaasaan samayn ku dhihi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa inaadan u hanjabi karin Xamse, inaadan u hanjabi karin. Taana liq waa marka ay ka tagtay SSC annagoo ku kalsoon. Haddana anigoo nin Ogaadeena waxaan kuu sheegaya inaadan u hanjabi karin. Liqtaana adeer macaane idoorow liq, iyadoo ayna iman karinba dagaal dambe inuu ka dhaca Laascaane oon kuu sheegahayo oo ballantaa maalin hore aan qaaday oo haddii ay dhacda in laysla gaadhi Burco iyo Hargeysa Haddana waxaad niyadda u sii sheegtaa Xamse inaadan u hanjabi karin, inaadan agtiisa mari karin, xagga leyrka inaydan ka mari karin. Taana liq. Waa marka ay dhaqaaqda meesha ogaadanimadu. Taana waan kuu sheegayaa. Adigana saasaan ku leeyahay. Adiga iska dhaaf. Daarood hadday tahay, meeshaan u socda nin walba uu garanayaa baan u malayn, afka ku dhufan maaye. Daarood hadday tahay iyo Dir hadday tahay iyo Iidoor hadday tahay, ciddadaas saa nin u taabsiin kara ma jira Xamse. Taana kulli qadar macaane. Ya Muuse Cabdalle weya, aad baad u mahadsan tahay oo mukhuluuda ay soo sheegtay. Taana liqadar macaane. Nin baa laga sheegay dhaawac iga hore haddaan ka dagaalami lahaa tanuba ima gaadheen. Markii hore ee Dhulbaante oo dad aan isugu xigno oo dhiig aanu isugu xigno oo uur hooye aanu wada seexannay, 3 sano intaad Oromo ugu yeedhatay ood Jaarso u yeedhatay ood Ciise u yeedhatay ood Gudubiirse u yeedhatay, 3 sano aad xabadda ku waday een dhaqaaqi weynay, inaad saakana Xamse u hanjabto xaq baad noogu leedahay. Taana adigaan ku dhahayaa. Daarood iyo Dir ciday dooni baa ahaato, fartaa nin saari kara ma jiro. Liqtaana ninkaad u hanjabaysana inaad ogaato waa muhiim. Tabarta aad leedahay iyo xoogga aad leedahay inaad ogaatana waa muhiim. Adigana intaasaan ku idhi, ninkaagan kada Habar Yoonisow, liq. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay inaan idin soo qabto. Saddexdayda qodob meeshaasaan dhigay, waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii soo hadhay qodobkii ugu darraa leelahay doqon halka ugu daran bay ilowdaaye. SSC intuu dagaalku ku socday cadow badan bay lahayd, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahayba. Anugu hadalka kama sinaysto, meelaan ahay inaan dhigana ma jecli. Cadow badan bay lahayd, tol badanna way lahayd. Dadka difaacahayay ee intaa difaacahayay ee Dir iyo Daaroodba, qofkii cadowka SSC miidiyaha ku difaacaya baan anugu ku jiray. Nac ma jirin. Markaan carabka ku dhufto, waxa farta lagu gudahayey ee aan kusoo godaynay siyaasiyiinta reer Puntland bay ahayd yaa ugu badnaayeen. Waxaan ugu godaynayna in ay sheegan hayeen SSC oo ay haddantada xitaa ay weli jirta arrintaasu bay ahayd. Wixii aynu raadinaynay reer SSC oo waynu helay, colaad ma jirto. Waxaad tihiin niman Harti ah, Daarood ah, Hartina waxaad isla tihiin oo dad isugu xigtaa waa Maxamuud Maxamed Harti oo Majarteena. Colaad ma jirta labada qoloo ka dhexaysa, tol baynu nahay. Sheekadaas way dhammaatay, wixii siyaasadaha wuu dhammaaday, riix riixii iyo difaacii waa dhammaaday. Tolnimada, Daaroodnimada ha idin dhaqaaqdo, Kablalaxnimada ha idin dhaqaaqdo, Hartinimada ha idin dhaqaaqdo. Sheekadaa dadka miidiyaha ka wada ee dadka kala dilahaya, maanta laga bilaabo aniga kayskaasu mar haddii meesha aan u socdo Khaatuma inay maamul noqotay aan taagnahay, anugu sheekadaa ma hadda wixii ka dambeeyey waan ka baxay. Kola ceebad inaan taagno, dad badan baa waxay arkayeen inaan qola nabcahay. Jarteen baad necab tahay, reer Puntland baad necab tahay, dad badan baa ilahaa. Ma nabci, ma nabci. Soomaalida geeljira waxaa la yidhi geena waa la wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali marka la yidhaahdo, Majeerteen waa tolka, waa niman Daarooda. Wixii noo dhexeeya annaga, wixii hoos ka turtuura, wixii kala jiida ah, laba ninoo walaalaaba xabadu ku kala qarxdaa oo isdila, taas wax macnaa ma samaynayn. Inta taageeraysay ee jooga iyo waa khaldantihiin lahaydna, nac ma jirin qabiil ee waxay ahayd SSC iyo maamulkaas iyo dadkaa la dulmay ee inala dhashay ee dad inoo xigay inay maamulkoodu dhismu ahaa. Waxaan idin leeyahay oon media idinka leeyahay, kayskaas dadka la kala fogeynaya, dadka kala fogeynayo, war hooy, maamulka waynu dhisnay, siyaasiyiinta aynu la dagaalamayna aan ka joojinayna maamulka ka difaacaynayna way dhammaatay kayskoodii. Anuu nin ogaadeenaan ahay, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti uma kala hiilin karo, dhalasho ahaan uma kala hiilin karo. Iyagaa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo qoys hoose si ah oo Harti ah, aniga inkastoo isku hoyanahay Siciid Harti, haddana uma kala hiilin karo. Waxaan idin leeyahay midaynta Daarood waa muhiim, isu soo dhoweynta dadkuna waa muhiim. Sheekadaasoo haadho ciddii MJ ahayd aaminsanayd inaanu colaadu hayno, inaanu necabnahay ma ahayn. Maamulkaasaanu rabnay inuu dhismo. Ilmaada rayaalow, tollimaa jirta, soo dhowaada, tollimaa meesha taalla, Daarood waa mid. Hadalkaasu macad yahay ya waa xaqiiq. Nin bini aadama oo Daarood oo nin kala necab ma jiro, isku doon baynu saaranahay. Majarteen waxa ku dhaca anuu igu dhacay, Majarteen waxa ku dhacay Dhulbaanta ku dhacay, Dhulbaanta waxa ku dhacay Warsangeli ku dhacay, Warsangeli waxa ku dhacay Dishiishlu ku dhacay, Dishiishle waxa ku dhacay Mareexaan ku dhacay, Mareexaan waxa ku dhacayna Leelkasuu ku dhacay.
Intaana waa meesha nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira. Kabla laxow, nimanka Leelkase ee 3da sano dagaalka ku jira, qabyaaladu ma fiicna. Idinku Kablalax baad isku tihiin. Leelkase waa jilib Harte, waa jilib Daarooda, waa jilib Daarooda. Arrinta iyo dagaalka ay ku jiraan Dhulbaanta waynu taageerray, waan garab istaagnay. Cadaalad ma aha nimanka la yidhahda Leelkase inay keligood inta 3 sano dagaalka ku jiraan. Cadaalad maaha. Haddii ay tahay maslaxa in laga raadiyo oo maslaxa arrintooda laga galo iyo haddii ay noqoto helin loo noqdaba, waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Leelkase dagaalka ku socda waad ka gaabisay. Kabla laxow, Kabla laxow, waad ka gaabisay oo Daaro waad ka gaabisay oo nimankaasu way toli waayeen. Anaa hadalkana halkaasaan dhigaya. Anu waxaan jeclahay Daarood inuu mid ahaado, qolo walba inay guulaysato baan jeclahay, laakiin 3 sano jilib Daarooda Kabla laxow intaad isu heliseen ood Gooja Cadda isla wada tagteen oo dagaalka wada gasheen, keligood inay intaa dagaal ku jiraan oon heel iyo hoo midna loo yeelan, qodhiin iyo xeladin, cadaalad maaha, tollimana kuma jirto. Arrintaana hoose loo fiiriyo, weliba khaasatan Mareexaan iyo Majeerteen labadaasow. Majeerteen tolkayow, maalinkii Gaalkacyow dagaal ka dhaco, Leelkase dadka ugu horreeyo dagaalka ahaa. Ya arrintaas waa ceeb, waa bar madow oo inagu taalla. Anu saasaan idin leeyahay. SSC waynu ku guulaysanay. Dadka hala ururiyo, dadka hala isu keeno. D5 is a D5. Waan idin soo qabanayaa ciddii hadal ka dhahaysa. Ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta qabyaalad. Ma jirto cid aan soo qabtay oo ka hadli doonta MJ iyo Puntland oo wax u dhimi doonta. Ma jirto cid aan soo qabtay oo SSC wax ka sheegi doonta. Ma jirto cid aan soo qabtay oo Daarood dhexdiisa wax ka sheegi doonta. Waxaad ka hadlaysaa maamulka soo kordhay iyo guulaha uu inoo yahay. Haddii aadan taageersanayn, fikirkaaga waad sheegi kartaa, laakiin SSC waxba kama sheegi kartid, Puntlandna waxba kama sheegi kartid. Maanta laga bilaabo golahaygu waa golo nabadeed oo weligiina wuu ahaa oo la isugu soo dhaweynaya dadka. Soo dhowaada. Ciddaan soo qabtay soo qabsa. Marka Dalmar Cabdirashiid soo qabsa. Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo soo qabso. Waa kuwaag yaallaa maabku soo qabaata. Kaamirada iga codsatay weliba. Dalmar Cabdirashiid, Dalmarow Cabdirashiid oo soo qabaa tiri, waa ku ag yaallaa meebku. Qoraalna waad ii soo qortay, kaamiradana waad soo qortay. Okay, waad qabsan weydi, waa kaa jarayaa. Cidda kalen soo qabta marka aan fiiriya. Maxamed Maxamuud oo soo qabso. Maxamed Maxamuud soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Ayaale.
Sababta inaad caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, inaad ku salaamaya ay warsaad.
Maasha Allah. Waa xaggee ka soo jeedaa?
War waxaan ka soo jeedaa nin yahow, waxaan ahay nin Absamo ah oo Jidwaaq ah oo Abaskuul ah.
Jidwaaq soo dhow galaad.
Waan dhowahay inaadeer ugaas. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan u hambalyanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladda iyo midnimada iyo sinaanta iyo inaan laisdulmiin jecel ayaan u hambalyanahayaa.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan u
Ma lagu maqlo mise waa aniga? Miyaad maqashaa? Sug, waa aniga marka iisug. Iisug hadda. Iisug, kan iska jare, kana aan u malaynaya inuu dhib ku yahay. Wax yar iisug.
Waan kugu soo laabmaya markaan kugu may maqashaa hadda? Ayaa hadda may maqashaa?
Ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Hadda way maqashaan baan u malaynayaa. Mud baan ku jiray. Waan ka baxay hadda, soo maa? Mudka way maqashaan. De hadda waxay waa caadi xaggayga. Mud baan ku jiray, waan ka baxay. Cajab, balbalikaadi. War may maqashaan hadda? Waan jarahayaa marka. Waan ka saaray muudkay. Haa, waa lay maqlaa khadka. Haa, waa lay maqlaa hadda. Waan arkaa hadda muudka waan ka saaray. Okay, soo codsada marka hadda. Soo codsada. Waxaan kaga jiray muud, qayb kalean kaga jiray. Soo qabsada, soo codsada marka. Away ninkii iigu jiray? Ah, maasha Allah. Yaan soo qabtaa marka hadda? Aha. Okay, soo codsada, ani soo qabadhe ama kamerada soo codso, labada mid yeel. Okay. Aamine Xuseen qabso, Aamine Xuseen. Qofka dumarka ah inaan la arag wuu heli karaa oo aayar codka uu ka hadlo. Aamine Xuseen qabso inaad soo qabaa tiri adaa kamera ka soo codsada. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay. Waa kugu soo celiyay Aamine Xuseen. Aamine Xuseen soo qabaa tiri. Aamine Xuseen qabso. Waa kaa go'ay, mar labaad baad jirtay. Yaa soo qabtaa? Yaa ka hadlahaya? Yaa hadal diyaar u ah? Nin alla wax siiye baan soo qabanaya. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiye oo qabso. Nin alla wax siiyey. Nin alla wax siiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ayaana inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer, see tahay? Waa SSC baan kuu gartay.
Haa, inaad waa SSC kowdhe.
Sii daa, ku sii daa. Guusha maanta SSC ay gaadhay ra'iisul wasaarihii, seed u aragtaa?
Inaad macane, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, ilaahay baa mahad iskale. Wax walba waxay ku yaalaan kor waa yeel waa wadandhaa la yidhi kowdhe.
Si fiican.
Dad badan baa xalay nafas siyaasadeed raadinayay, laakiin maanta qac weyn baa yeedhay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin annaga waxaaba taayada waxaa nagaga weynayd hanjabaadaha ka imaanaya ra'iisul wasaaruhu Naascanood ma imaan karo, ra'iisul wasaaruhu Naascanood kama soo degi karo, kama khudbadayn karo, wax walba taasaa nooga weynayd.
Si fiican.
Muhiimadduna waxay tahay horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican.
Waa ninka loo hanjabaya miyuusan nin Ugaadeen ahayn?
Si fiican.
War miyuusan gurigiisii joogin?
Waan garta.
War 30,000 oo ciidana oo maanta ilaa jiid ilaa magaalada gudaheeda ilaalinaya, duqsiga korkiisa saaran waxaan ugu qornay 30,000 oo xabadoo shikaa baan ugu qornay.
Si fiican.
War horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican, maasha Allah.
Haddii adeer annaga muhiimadda noogu weyneyd ra'iisul wasaaraha hoos baan isku wareysanay, wax kastana meediyaha way ka socdeen. Inta meediyaha ka socotay ee Soomaali aragtay waxaa nooga badan inta ra'iisul wasaaruhu aanu gaar isku wareysanay, oo macnihii ama ballanqaad ama madaxweynuhu email ama madaxweynuhu ballan qaaday baa ka badan, oo berri ka maalin 2 isbuuc ama bil ka bacdi lagu wada arkayo. Ma rabo inaan ka hor dhaca moogta.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa weeye wiilka ka soo hanjabaya Hargeysa ama Berbera ama Burco ka soo hanjabaya, annagu muhiimaddeedu waxaanu horta ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican.
Waa ninkan miyuusan nin Absama ahayn?
Si fiican.
Waa ninkan miyuusan Naascaanood imaan?
Si fiican.
Miyuusan Dhulbahanta u imaan?
Si fiican.
Muhiimaddu taasay ahayd.
Si fiican.
Maalintii ra'iisul wasaaruhu 5 casho intuusan soo degin ballanqaadka sameeyey ee ololuhu socdana, taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda SSC Khaatumo uu ballan qaaday, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iska daa markuu yimaadee inta ololihiisu socdo haddii hal xabad baaskoolada hadday soo dhacdo, waajibaadkeeda waxaa qaadaya meesha ka soo dhacday.
Fiican.
Inaadan markaa muhiimadda waxaan kusoo koobayaa nin reer SSC aan ahay, nin reer Khaatumo baan ahay, nin reer Naascaanood aan ahay. Awal ra'iisul wasaarihii dabaaldega iyo khudbadiisii iyo markuu noo yimi waxaan helay roob baan helay. Cirkiga dhulkaas ugu kaya dheganaa, waanu qabowsanay. Waxaan u bixinay magac xitaa waanu ra'iisul wasaare waan ka bixinay, waxaan u bixinay Xabsi Roob sidee.
Si fiican.
Saqiir iyo kabiir ilaa shimbirihii magaalada joogay ee jiingadda iyo dhulka ka cararaya inay ku istaagaan baa roobsaday oo qoyey.
Si fiican. Waxaa laleeyahay xafladdii oo live ah ku jirtay daawaa lay leeyahay ee ku sii daa.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ninka yimi waa nin Ugaadeena, gurigu yimina waa guri Dhulbahante. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, ninka loo hanjabaya waayo.
Si fiican, maasha Allah.
Intaas hadalkayga kusoo gamaya, dadkana soo qaqabo. Aad baan kuu salaamayaa. Ninkan wuxuu joogaa xeer Daraawiishood buu joogaa. 20,000, 20 milyanna waxay kasoo aroortii waxay kasoo gelaysaa haddii xabad qush tiraahdo dhabada Buuhood ay kasoo degaysaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkan wuxuu saaran yahay isagoo xaniya afarta dhinac xaniya ka xigan, caawana wuxuu saaran yahay baradhadii kuruleydda la sheegay buu caawana dhex fadhiya.
Maasha Allah.
Car yaa afka gelin kara? Car afka yaa gelin kara?
Ay ay, aad baan kuu salaamayna, aad baan umahadsantahay.
Soo qaba dadkeena adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Okay, yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Xafladdii baa socdaa la yidhi. Xamsad, xafladdii baa socotaa la yidhi oo maanta la isku arkayey. Fanaaniintii, fanaaniin dowlad deegaanka ka soo gudubtay oo Axmed Budul hogaaminaya waa yimaadeen. Jigjiga waa ka qayb qaadanaysaa xafladda. Meesha waa loo wada dhan yahay. Waxaan arkaya qolihii doorka ah oo shalay le Jigjiga yaa meesha timid, Jigjiga dagaalka laga soo abaabulay. Taa maba qarsanaynaba, idoorow, ma qarsanaynaba, maba qarsanaynaba. Ciidan ahaan inaanu nimaadnay ahayde, laakiin maba qarsanayna taa inaanu Dhulbaanto u hiilino sharaf bay noo tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ku soo dhawow Cabdiraxmaan Axmedow. Ninka Cabdiraxmaan Axmed la yidhahdaan soo qabanaya. Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan oo soo qabo. Cabdiraxmaan Axmed oo soo qabso. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan oo maxaad sheegtay?
Walaal, waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqo, Ilaahay mahadis.
Xageed ka soo jeedaa? Waa go'aye Cabdiraxmaan, waad go'dee Cabdiraxmaan. Aan ku celiyey, Cabdiraxmaan waa iga go'aye. Cabdiraxmaan away? Soo codsa mar labaad Cabdiraxmaan, ma ku arkee. Cabdiraxmaan Axmed, ma ku arko, ma ku arko, magacaaga ma arko. Cabdiraxmaan Axmed waa go'day. Soo qor qoraal, soo qor si aan ku arko. Cabdiqani Axmed Taleexu soo qabso, Taleex, Taleexu soo qabso. Intuu ninkaas qoraal ii soo qoraya, Taleex waa Taleex, soo qaba ninka laleeyaalahow soo qabso. Waa kaa go'ayn adeer, kamerada kuma furna. Xafladdii baa xamsaa daaran baa la yidhi oo Laascaana caawa shidane. Xafladdii baa daaran, heesihii iyo dhaantooyinkii iyo hawlihii ninkii heedha soolay qaaday. Khadar Xuseen Gamaadiid, Khadar Xuseen Gamaadiid oo qabso. Khadar Xuseen Gamaadiid, Khadar Xuseen Gamaadiid soo qabso. Khadar Xuseen Gamaadiid, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadaro, waa xaggee?
Waxaan joogaa Laascaanood. Waa ku salaamaya ayaan le, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamullahi calaykum nadar, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu taageersanahay tacabkaad geshatay ummaddan. Dee waxaynu ahayn unbaad sheegtay oo wax kaloo siyaadaa maadan sheegin.
Sax.
Marka kolley fariimo fara badanna waan kuu soo diray oo gaar ah. Marka aad iyo aad baan u jecelahay inaan kula hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad ummaddan qadiyadeed iyo waxay u dhimatay iyo waxay u dhiig baxday iyo waxay ku cagabeeshay aad ka hadashay badanka.
Si fiican.
Marka dee kolley barbarna xafladdii baan kala socday, barbarna waxaan kala socday leefkaagaan kala socday oo ah xagga hoose qoraaladeeda waad arkaysay. Marka ayaan loo
Xafladdii ma waxay ma Facebook bay ma live bay ku tahay? Facebook bay live ka tahay xafladdu miyaa?
Ha, Facebook bay waxay ka tahay leef, waxayna ii jirtaa tallaabo ilaa 150 tallaabo. Kolley waan maqlayaa mikrofoonka waan maqlayaa, laakiin dadka meesha isku badanoo jaamkaasaan iska diidaya, aroortii waan shaqo leeyahay.
Si fiican.
Marka dee madaxyaweyntii unbaa isku arkaysa iyo dhalinyaradii unba. Marka dee rag berri iska seexanayo un. Marka anuu shaqaan leeyahay. Marka dhiiqa iyo roobna way taho, barwaaqa waddanka Ilaahay ka dhigay. Ninkiina odayga ahaana dee Xamse la oran maayo, hadda laga bilaabo waa Rooble.
Maasha Allah, waad qabowdeen, gees walba waad ka qabowdeen. Ictiraafkii baa yimid, mashaariicdii baa timid, roobkii Ilaahay baa yimid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya waa nin Ilaahay ka cabsada oo wadaada weeye, oo Ilaahay qof Ilaahay weeye, ma garata? Waxaan u malayn kahay jannadiisu ayna bannaanka inayna fartaa qodnayn baan u malayn.
Maya wallah.
Dadka dembiga uu ka guran hayo ee intaa ku dambaabahaya keli ah buuba ku jannoobi.
Oo durriyaddu ka soo jeedaan ba garanayaayo, nin la deeqa kama soo ifbixin durriyadeenna. Diriir faranji baa ugu darnaa, dibi iyo baardu, isagiina dabaq buu ka riday duhur dharaareed. Dingaraaradii baa dhagihii wada dilaaceen, dogobliya ka kacay ceelashii wada degmaysteen, Burco kama dabaaldego wixii dabada gaablaa soo nimankii lahaa maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, abwaan baa tahay, abwaan. Murtida iyo gabayadu marka la yidhaahdo reerkan Soomaali la yidhaahdo Dhulbaantii Ogaadeen bay fadhidaa. Aad baad u mahadsan tahay in adeer. Ku soco.
Waxay ahayd ayaan low ninka aan gabaygiisa haddeer soo qaadanayo, Sayid Maxamed, gabay lagu ammaanayo weligaa ma arag?
May.
Markii la dilay ninkii la oran jiray Mataan Ciideed baa nin soo gabiyey jooga guriga la yidhahdo Cadan.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkaas inuu Muuse Ismaaciil ahaa baan filayaa, yacni deegaanka uu ka soo jeeday buuraha Cal loo yaqaano oo ah Ceerigaabo ka xiga xagga waqooyiga buu deganaa.
Si fiican.
Kabacdiina gabayba Cadan ka soo tiriyo, markaasuu leeyahay: gooshaashka dhowbay safruga gelin baxayaana, gar duulduulka tegayo, fariin gaaban iga geeya, nimanbaa Mataan gowracaangeeda xadhaar bixin, gayi lagu dhaxaabuu ahaa geeda jabiyena, garhka dhiigga waxaa loogu daray tala ay gooyeen, gablayay Xuseen Xoday muxuu gool u qalan waayey.
Si fiican.
Kabacdi
Bartaasaan ku dhashay, garduurta garabka aad marisay halkaasaan ku dhashay.
Haa, kabacdiina gabayga markuu soo tiriyo waa tii reerihii islaayeen oo hawsha badane waatay dhacday oo uu leeyahay hawsha badane waatay dhacday. Kabacdina ninkii Cadan waa ka yimi, wuxuu tegey buuraha Ceerigaabuu tegey. Buurihii Ceerigaabo isagoo jooga buu Sayid Maxamedna waa tuu ilaa iyo webi ilaa oo ah Hiiraan iyo ilaa iyo Qandala iyo ilaa iyo Cayn intaa waa tuu haystay.
Si fiican, maasha Allah.
Kabacdiina buurahan Ceerigaabuu ka soo gabiyey oo wuxuu yidhi buuraha Ceerigaabuu ka soo gabiyey, wuxuu yidhi dariiqada Axmediyaanu nahay oo heladeedii iyo afka kama dhigno, jaamacan idilka hayna, gaalada ninkii nagu ismaa wuusan aqoona, insha Allahu aakhirana waa isku arki doonaa.
Si fiican.
Sayid Maxamed baa hadalkii maqlay, markaasuu niman diray raacda ah oo wuxuu ku yidhi: bal ninka buuraha Ceerigaaba ka soo gabyaya oo gabaygaa soo tiriyey xadiiska hadda ha la soo eego, oo yidhi maxaan ku yidhahdaa kitaabka Ilaahay afka kama dhigno.
Si fiican.
Waa loo tegey, nimankii bay soo eegeen. Marka waxay yidhahdeen: sayidi, ninkii waa u tagnay, waa soo eegno, wuxuu ahaa nin laangara ahoo lug buu curyaan ka yahay. Marka ninkaas muxuu u baahan yahay buu yidhi. Markaa kabacdina wuxuu u baahan yahay buu yidhahdeen faras buu u baahan yahay.
Si fiican. Si fiican.
Kabacdina wuxuu yidhi, war faras uma baahnee, baqal buu u baahan yahay. Mar hadday doogiina banaanka u degaan, jilaalkiina buuraha ka baxaan, baqal buu u baahan yahay, baqal ha loo geeyo.
Si fiican.
Baqashiiba maanti dambe niman kaxeeyeenoo waa loo geeyo. Baqashii markii loo geeyey buu gabaygan tirinaya haddeer aan soo wado. Oo kabacdina habeenkii ninkii baqashii markii loo keenay, nin gaadi haysta maaha, wuu farxay, ila bahalka buurtana wuu maraya, banaankana wuu maraya.
Fiican.
Raggiina dariiq markaasuu leeyahay, awal maanso waataan dabroo daayay waayahan, waa diradiraalihii hore.
Si fiican.
Awal maanso waataan dabroo daayay waayahan, ka daaweyni daandaansigiyo diradirayntiiya, waa layga wada doonayaa doogsintaan baray. Andaleeyo caawana qalbigu way digriyayaa. Degane Maxamedo waxaynu nahay, degane Maxamedo waxaynu nahay ulya diirkeed. Waa Sayid Maxamed buu sheegaya.
Si fiican.
Raggiina dariiqada ka yimid durug warkiisiiyo intii duubla daris baanu nahay iyo Daraawiish. Sayid Maxamed doodanuu yidhi daabadanu keenay, waa ii soo ducooyey, allow darajadii raaji.
Si fiican.
Dibna waqan ilaah ugu darnaa, dibna waqan ilaah ugu darnaa labada daarood ee muslim oo dhan baa diiq ku jira jeer u daahiray.
Si fiican.
Awliyada duushu carshiga kula dekeeyaay, ninba wuxuu dibnaha ugu hayuu daarka iyo laabta danigu gartaa, waxaa qalbigu kaga dahsoonaa. Kun halaad, kun halaad nin subax soo dirshoo duul u yimisiiyey sanduntaa iyo la noqon dibila loogaayo, nin la deeqa kama soo ifbixin durriyadeenna. Diriir faranji baa ugu darnaa dib iyo baaruud, isagiina dabaq buu ka riday duhur dharaareed, dingaraaradiibaa dhagihii wada dilaaceen, dogobliya ka kaca ceelashay wada degmaysteen, Burco kama dabaaldogo wixii dabada gaabna.
Maasha Allah.
Kaasi mid buu ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa xorta dhiga xujayd iyo midgaha xoonta sarageeye, xaqdarrada kuwii quudan jiray xadhay ku soo laynay, xag iyo xaggaba uunka jira xaashida u tabiyey, adna xaashiyow Maxamedow malabka xaashxaash.
Si fiican.
Marka dee ninkan Xamsi reerku ka soo jeeda waa reerka noocaasa.
Ay, maasha Allah, maasha Allah, inaadan, maasha Allah.
Marka aynu soo qaban haddii Alle maad yadan ku salaamaya Ninka leeyahay ayaan.
Haye inaadan. Haye, waan kusoo qaban doonaa, qoraal ii soo qor haddii Alla idmo, waa ninkii uuni soo dheh.
Insha Allah, haye haye.
Haye inaadan.
Haye.
Salaam calaykum. Okay, xafladdii baa socota, xafladdii baa socota, xafladdii baan daawanaynaa, waan idin sharahayaa xafladda daawada, xafladda haddii Alla idmo aan dhuuxuna xafladdan rabaa halkaa inaan kala dabaaldego. Waa run, dad badan oo asxaabtayda waxay soo qorayaan caawa inaad naga maqnaato ma ahayn Laascaano. Waan iman doonaa laaska haddii Alla idmo, anoo udbahaygii wata mar waan iman doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo SSC iyo Ogaadenya iyo dhammaan Soomaali oo dhan.